Dalka waa la haystaa, madaxweynuhuna celin iyo soo celin waxba kama bedeli karo. Walaalayaal, maxkamadda dalkaa la haystaa, golayaashii dalkaa la haystaa, ummadda soo dooratay. Awoodihii madaxweynuhu ma shaqaynayaan, ma jiraan. Shacabka reer Somaliland samata bixin baanu idiin nahay, generationkaad u amantiin baanay. Dalka cududaha tanaasul siinaya cid walba ee xeerarkii dastuur.
Ayo ciddaas waayo?
Ciddaasi waa kuwii 70-ka mudane gelinka hore intay aanu ka yeedhsiinay xaqa, gelinka dambena xaqdarrada, Luqmaan.
Waa ayo kuwa sheeg.
Waa nimanka mucaaradka ku hoos jira. Miyaan qarinayaaba?
Waa kuma?
Waa guruubada. Miyaan qarinayaa? Miyaan kuu sheegaa, Xirsow? Shacabka reer Soomaaliya way garanayaan.
Laakiin intaan garanayn u sheeg.
Luqmaanow, cudud isku xidhan oo lid ku ah dowladnimadeenna, oo lid ku ah dimuquraadiyaddeenna, oo lid ku ah ummadnimadeenna, oo lid ku ah. Luqmaanow, ma waxaad leedahay nin qaranka cududaad ogeyd lahayd? Ma cudud baa lagu jabiyey mise caqli?
Ciddaas waayo? Haddaad adu garanayso, annaga noo sheeg.
Walaal, kuwa waan sheegayaa. Waa cududo mucaaridka ku hoos jira oo ah awoodaha dalka la wareegay. Reer Somalilandow, intaad noqon lahaydeen maxaabiis xidhxidhan oo aan hadday israadaan madaxa la baxa iyo haddii aan wanoo nin baa halkan maanta firin uga diraya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waa ninka madashan loo saadalinayo, inkastoo aan la tartamayo. Cabdiraxmaanow, adeer, waan kuu ducaynayaa inaanad maalin maalmaha ka mida arag adiga oo konteynar yar ku jira oo aan dhinacna uga bixi karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, adeer, Ilaahay ma kaa tuso, se maanta ka digtoonow.